Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qabtay kulan loogu hadlayay sidii lagu horumarin lahaa nolosha bulshada xoolo-dhaqatada ee dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada saacadda Afrikada Bari waa 3dii galabnimo. Warkii telefishinka qaranka, Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya. Warkii oo dhammaystiran. Safiirka Etoobiya oo fadhiya Suudaan ayaa sheegay in loo baahan yahay in si nabadgelyo ah lagu xaliyo khilaafaadka xuduudaha labada wadan ee Suudaan iyo Etoobiya, si uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdulaahi Rabi.
Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Suudaan, Danjire Yibeltal Aemero, ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in Etoobiya iyo Suudaan ay khilaafka xadka la xidhiidha ay ku xalliyaan hab nabadeed. Kulan ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan iyo komishinka qaran ee xuduudda ee dalkaasi Suudaan uu Januari 13-keeda 2021-ka ay ku casuumeen ergooyinka diblomaasiyadeed, qunsuliyadaha iyo hay'adaha caalamiga ee saldhigyadoodu yihiin dalkaasi Suudaan, ayaa safiirka Etoobiya u fadhiya dalkaasi Suudaan, Danjire Yibeltal Aemero, uu ka soo jeediyey gubaabin uu ku muujiyey in arrinta labageesoodka ee ku saabsan xadka labada waddan Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeya iyo heshiisyada arrintaasi la xidhiidha hab nabadeed lagu xalliyo laguna dhaqangeliyo. Safiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in xallinta dhibaatooyinka la xidhiidha dhulka la degan yahay iyo dhulbeereedka dhinaca waqooyi ka xiga buurta la yidhaahdo Daglash uu waxtar weyn u yeelan karo xallintiisaasi ama xalka loo soo jeedinayo heshiiskii 1972-kii bishii Julaay 18-keeda ku taariikhaysnaa ee wasiirada arrimaha dibadda ee labada waddan ay isweydaarsadeen, kaasoo xal lagu gaadhi karo. Danjiru waxaa kaluu tan la xidhiidhiyey uu soo jeediyey in sida ku qoran xusuus qorkii ay labada dhinac isweydaarsadeen sannadkii 1972-kii ee tirstaariikheedka Yurub, ka hor intaanan la bilaabin xadaynta ku salaysan xariiqa Guwaan, in guddiga gaarka ah ee wadajirka ee looga baahan yahay inuu warbixin xambaarsan fikir xal noqon kara dhibaatooyinkaasi la xidhiidha deegaanka iyo dhulbeereedka dhinaca waqooyi ka xiga buurta Daglash oo uu soo hordhigo komishinka wadajirka ee wasiirada labada waddan. Safiirku wuxuu ka hadlay in guddiga wadajirka ee gaarka oo 8 jeer shir yeeshay uusan weli dhammaystirin ka soo bixidda mas-uuliyadda arrintaasi ka saaran. Danjire Yibeltal waxa uu sheegay in ciidamada gaashaandhigga Etoobiya oo horraantii bisha Nofembar ee sannadkii 2020-ka deegaankaasi Tigraay ka bilaabay howlgalka ilaalinta sarraynta sharciga in Suudaan ay fursad wanaagsan iyadoo ka dhiganaysa ay ka faa'iidaysatay, taasina ay keentay in ciidamada Etoobiya ay u soo galaan gudaha xadka Etoobiya oo ay geystaan falal boob ah oo hantida lagu sameeyey, saldhigyo militari iyo beerna gubaan, muwaadiniin Etoobiyaan ay xidhxidhaan, weeraro iyo dilba ay geystaan, kumayaal Etoobiyaan ah ay barakiciyaan. Waxa uu danjiruhu sheegay in mar walba Etoobiya ay ka go'an tahay in dhibaatadaasi xal waara loo helo, wuxuuna xal ahaan soo jeediyey danjiruhu saddex qodob. Qodobka koowaad uu soo jeediyey waxay tahay in loo baahan yahay in weerarka ay Suudaan soo qaaday ay dib uga noqoto oo ciidamadeeda dib ugu celiso hab waafaqsan xusuus qorkii sannadkii 1972-kii, oo ciidamadeeda dib ugu celiso goobtii ay ku sugnaayeen intii ku horraysay Nofembar 2020-ka ee tirstaariikheedka Yurub. Waxa uu danjiruhu qodobka labaad ka dhigay in guddiga gaarka ee la imanaya xalka ama fikirka xalka noqon kara in wakhti loo siiyo si uu mas-uuliyaddaas uga soo baxo. Waxaa kaluu qodobka saddexaad ka dhigay danjiruhu in komishinka xadka ee wadajirka ah iyo guddiga xadka ee farsamada ee wadajirka ah iyo weliba guddiga gaarka ah ee arrintaasi loo xilsaaray la siiyo wakhti ay howlahooda kaga soo baxaan.
Istaraatiijiyadda cusub ee dowladdu u dejisay in lagu horumariyo bulshada xoolo-dhaqatada ayaa la tilmaamay in ay tahay mid ka duwan siyaasaddii hore loogu dejiyey horumarinta reer guraaga, waxaana xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay kulan looga hadlayay jihooyinka cusub ee bulshada xoolo-dhaqatada. Waryahayaga ETV Nimcaan Cusmaan ayaa soo koobaya warbixintan.
Kulankani dood cilmiyeedka uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka, islamarkaana halkudhig looga dhigay geediga horumarka ee dadka ku dhaqan dhulka kuleylaha iyo xoolodhaqatada, ayaa waxa uu ahaa mid lagu lafagurayay qaabka cusub ee la damacsan yahay in lagu horumariyo nolosha dadka xoolodhaqatada ah. Intii haddaba ay socotay munaasabadani ayaa waxaa la tilmaamay in dhulka kuleylaha ah iyo goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka reer guraaga ah ay 60% ka yihiin dalka Etoobiya, islamarkaana 14% shacabka reer Etoobiya ay yihiin dad xoolodhaqato ah. Hani Xasan oo ah la taliyaha waaxdani ee dalka iyo weliba qaaradda tan Afrika ayaa waxa ay goobtani ka sheegtay in ay jiraan goldaloolooyin waaweyn oo ka muuqda habtabinta warbaahinta ee.
ee ku aadan horumarinta arrimahani. Waxay sheegtay in aan laga dharagsanayn macluumaadka ku saabsan khayraadka xoolaha iyo weliba faa'iidooyinka dhaqaale ee ay dalka u leeyihiin.
ልማት አይሰራ አይደለም። በአርብቶ አደር አካባቢ መንግስት ልማት ይሰራ ይችላል። ያለው resource ሊጠቀም ይችላል። መሬት
Marwahani ayaa geesta kale waxa ay xustay in sidoo kale ay dhaliilo waaweyn ka jiraan siyaasadda ay dowladdu waaxdani u dejisay. Waxay sheegtay in taasi ay kaliftay in ay yaraadaan maalgashiyada lagu samayn karo qaybahani. Taasi kama dhigna, ayaa ay tiri, in dowladdu aanay wax horumara ka samaynin deegaanada ay ku dhaqan yihiin dadka xoolodhaqatada ah, balse waxaa jirta, ayaa ay tiri, dhaliilo fara badan oo ku saabsan in aan si wacan loo darsin inta ay leeg tahay tirada dadka ka faa'iidaystay mashaariicaha ay dowladdu goobahaasi ka hirgeliso. Si haddaba loo helo horumar waara oo uu dalku ku tallaabsado, waa in laga qaybgeliyo dadka reer guuraaga, ayaa ay tiri. Geestiisana Cabdiraxmaan Iid Daahir, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay dood cilmiyeedkani, ayaa geestiisa waxa uu xusay in dhaqaalaha Itoobiya ka hesho dhoofka xoolaha iyo weliba hilibkooda uu dhan yahay 95%.
ዋናው የአርብቶ አደር የኑሮ መሰረቱ livestock ኡ ላይ፣ እንስሳቱ ላይ ስለሆነ፣ ከብቱ ላይ።
Maadaama nolosha xoolodhaqatadu ay ku tiirsan tahay xoolaha, waxa ay taasi ka dhigan tahay haddii ay xooluhu meesha ka baxaan in aanay dadka reer guuraaga ah badbaadayn. Waa sidaasi qaabka ay u dhigan tahay siyaasadda ay dowladdu u dejisay, laakiin ma jirto dariiq kale oo ku saabsan sidii lagu horumarin lahaa dadka reer guuraaga ah.
ሪፖርት ማድረግ የጀመሩት ምን ያህል ቤተሰብ፣ ምን ያህል የአርብቶ አደር አባወራ እንዳሰፈሩ፣ እንደ success ሲቆጠር የነበረው ምን ያህል ነው የሰፈረው።
Geestiisana wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in nidaamyada ay dowladdu ugu dejisay in lagu horumariyo dadka reer guraaga ah, islamarkaana wax lagaga bedelo qaabnololeedkooda, aanay ahayn kuwo hadda ka hor waxtar muuqda laga soo hooyey. Waxa uu sheegay in qorshahan cusub uu yahay mid caqabadahaasi xallin kara. Si kastaba ha ahaatee, intii uu kulankani socday ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigay waxtarka ay yeelan karto daraasado iyo weliba cilmi baadhisyo laga sameeyo goobaha kuleylaha ah iyo meelaha ay ku dhaqan yihiin dadka reer guuraaga ah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka oo idinka imaanaya magaalada Addis Ababa. Ciidamada gaashaandhigga Itoobiya ayaa Siyuun Masfin iyo saddex sargaal oo sarsare oo ka tirsan juntaga TPLF ku dishay deegaanka Tigray, halka kuwa kalena lagu soo qaqabtay. Wariyaha ETV Cabdulaahi Rabi ayaa warbixintan soo koobay.
Ciidamada gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ayaa howlgal ay deegaanka Tigraay ka fuliyeen ku dilay wasiirkii hore ee dalkan Itoobiya, Siyum Masfin, iyo saddex kaloo sarkaal oo ka tirsanaa kooxda juntaaga ee TPLF. Brigadier Jenaraal Tasfaye Ayalew oo ciidamada gaashaandhigga u hadlay ayaa sheegay in saddexda sarkaal ee kale ee soo raaca Siyum Masfin ee howlgalkaasi lagu dilay ay kale yihiin Asmalaash Weldesilaase, Abay Sahaye iyo Kolonel Kiros Xagos. Warku waxa uu tilmaamayaa in afartaasi sarkaal ee sarsare ee ka tirsanaa kooxda juntaaga ee TPLF ay ciidamada gaashaandhiggu ay dileen kadib markay fulin waayeen ama ay oggolaan waayeen amar lagu siiyey inay isdhiibaan. Waxaa howlgalkaasi lagu dilay afartaasi sarkaal ee sarsare ee kooxda juntaaga ee TPLF iyo waardiyayaashoodii, waxaana la dilay kadib markay rasaas ku fureen koox sahan samaynaysa oo ka kala socota ciidamada gaashaandhigga iyo booliska federaalka oo howlgalkaasi sahanka ka waday dacallada webiga Takaze ee ka jira galbeedka deegaankaasi Tigray. Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayalew waxa uu sheegay in Siyum Masfin uu ahaa ninka hogaaminayay ee abaabulay kacdoonka ay kooxda TPLF ku dhaqaaqday ee kaga soo horjeeday dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo awoodda qabtay sanadkii 2010-ka ama sanadkii 2018-ka ee tirs taariikheedka Yurub. Waxa ay warbixintu tilmaamaysaa in afartaasi hogaamiyaal ee howlgalkaasi lagu dilay ay ka tirsanaayeen kooxdii abaabushay weerarkii Nofembar 3-deeda 2020-ka ee tirs taariikheedka Yurub ay kooxda juntaaga ee TPLF ay ku qaaday qaybta waqooyi ee ciidamada gaashaandhigga ee dalka. Howlgalkaasi lagu soo qabqabanayo saraakiisha sarsare ee kooxdaasi juntaaga ee TPLF iyo hubaysanayaashu weli waxay ka socdaan deegaankaasi Tigraay, iyagoo ku dhuumanaya qaybaha fogfog ee waqooyi ee deegaankaasi. Brigadier Jenaraal Tesfaye Ayaale waxa uu ku celiyey ee ugu baaqay in xubnahaasi kooxda juntaaga hogaamiyaashooda iyo hubaysanayaashuba ay si nabad isu soo dhiibaan. Waxaa kaloo jananku uu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay korneelada kale ah Gabre Maskal, Gabre Kidaan, Fasaha Barhane iyo Zaraburug Tadese, iyo weliba in howlgalkaasi lagu qabtay Commander Gabrakidaan Asgadom iyo Mabrahatom Kinde Haylo.
Dr Amal Cusmaan Cali oo ah dhakhtar ka tirsan hosbitalka Filtu ayaa waraysi ETV siisay ayaa waxay ka hadashay arrimaha la xidhiidha COVID-19. Sidoo kale waxay bulshada ugu baaqday inay ka foojignaadaan saameynta ama dhibaatooyin COVID-19 oo mar kale dunida kusoo labakacleeyey.
Ogaal fiican, maadaama Hadda anaka waxaan rabnaa inaa awareness-kaasaa create garaynayna. Meel walba waa la tagaa, waa loo sheegaa dadka, laakiinse weli wax aa ka dhihi karna oo 100% Soomaalida way protective waaye ma dhihi karna 100%, laakiinse taxadir way leeyihiin. Laakiin majority of the people waxaa waaye inay dhahayaan waa wax Ilaahay keena, anaga Ilaahay aa hoos galaynaa, saas dartiis wax nagu dhacayo maaha. Hadduu Ilaahay noo qadiro, waa noo qadiray, waa been ma aha, taas waa sax. Laakiinse maadaama ay jirto protective means, maadaama uu jiro kaas, inaa ka taxadirna aa kulli corona isdhihi lahaa, maadaama bulshadeena hadda Soomaali dad badan ay iskula nool yihiin hal familiga le ma ahan, distant family aa ku jiraan, hal guri dad badan oo fara badan aa ku jiraan, soo ma? Saas dartiis transmissionka wuu badanaa hadda, kaas qofka banaanka usii baxaa, soo maaha? Kaasna familiga wuu sii faafina. Hadda familigaas dhexdiisa maadaama wayb adag tahay, inkastay adag tahay, laakiin protective meanska inaa ka taxadirno.
Halkani waa ETV. Marwada koowaad ee dalka ayaa xadhigga ka jartay dugsi sare oo laga hirgeliyey magaalada Debark ee deegaanka Amxaarada, sida uu ku waramaya wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan.
Dugsigani oo ay maanta xadhigga ka jirtay marwada koowaad ee dalka oo dhismihiisu socday muddo hal sana ah ayaa la tilmaamay in ay ku baxday lacag ka badan 13.8 milyan oo bir. Dugsigani sare oo haddaba laga hirgeliyey magaalada Dhabaarg ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu ka kooban yahay 18 fasal, dhismayaasha maamulka iyo weliba goobaha kala duwan ee wax akhriska. Dadka deegaankaasi ku nool ayaa waxa ay ka warbixiyeen baahida weyn ee ay u qabeen dugsi sare oo noocani ah, waxaana ay tilmaameen in meelo fogfog ay u doonan jireen waxbarashada ubadkooda. Dhibaatooyin badan ayaa ay sheegeen in uu xalinayo dugsigani halkan laga hirgeliyey.
ይሄ በመሰራቱ ግን ከፍተኛ ችግር ተቀርፎለታል።
Madaxa xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Amxaarada, Dr Yilkal Kefale, ayaa waxa uu tilmaamay in caqabad weyne ay ka jirto dugsiyada sare ee magaaladani, kuwaasi oo uu sheegay in tira ahaan ay yar yihiin, waxaana uu ardayda hortooda ka ballan qaaday in dowladdu ay damaanad qaadayso dhammaystirka qalabyada kala duwan ee dugsigani laga maarmaanka u noqon doona.
ለዚህ ትምህርት ቤት የሚያስፈልገው ሙሉ ፈርኒቸር ግብዓት።
Sinaash Taayajow, marwada koowaad ee dalka oo dhismaha dugsigani xadhigga ka jartay, ayaa waxa ay tilmaantay in ardayda iyo dadka deegaankaaba looga baahan yahay in ay ilaashadaan waxqabadyada noocani ah ee laga fuliyo deegaankooda, waxaana ardayda ay ku dhiirigelisay qiimaha ay waxbarashadu dalka u leedahay.
በአደራ መልክ አደራ እላችኋለሁ፣ እንዳይበላሽ ለልጅ ልጅ ለትውልድ የሚሆን ነገር ነው የተሰራው።
Geestiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada, Dr Aganyow Tashaagar, oo ka hadlay munaasabadani xadhigka jarka ah ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax aad loola yaabo in muddo ka yar hal sano lagu soo gebagabeeyo dhismaha dugsigani sare. Waxa uu sheegay in inta badan mashaariicda deegaanadaasi laga fuliyo ay qaataan in ka badan 5 ilaa iyo 6 sannadood, balse arrintani ayaa muujinaysa, ayaa uu yidhi, dabagalka iyo isla xisaabtanka deegaankaasi uu ku tallaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la tilmaamayaa dugsigan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Dhabaarg, islamarkaana ay xadhigga ka jirtay marwada koowaad ee dalka, in halkii mar ay xaadiri karaan arday ka badan 1000 qof.
Waxaa la sheegay in doorka ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta xubnaha haweenka ee Itoobiya ay aada u hooseyso marka loo eego daraasaad laga sameeyey 70 ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira waddanka. Arrintan ayaa la ogaaday kadib markii kulan ay iska kaashadeen guddiga doorashooyinka iyo haweenka hay-adda Qaramada Midoobay ay sameeyeen daraasad lagu kuurgalayo qaab dhismeedka xisbiyada iyo ka qaybgalka horumarka haweenka dalka ay ku leeyihiin heerka siyaasadeed ee asxaabta siyaasadeed. Iyada oo ay la xidhiidho ka qaybgalka haweenka ee doorashada lixaad ee heer qaran ayaa waxaa socda kulan ay soo agaasintay oo ay soo agaasimeen idhaahdee ururada rayidka ee bulshada.
Daawadayaashayada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaannu idinla socodsiinaynaa in baahintayada TV-ga ee luqadda af Soomaaliga ee ETV ee sida ku-meelgaadhka ah janalka luqadaha ETV Language ugaga guurtay ee aad baryahanba ka daawan jirteen qaybta maaweel.